Axmed Cabdi Xasan oo loo yaqaano Axmed Karaama waa buugga ka hadlaya fankii iyo suugaantii abwaankii weynaa ee Xasan Qowdhan, Allaha u naxariistay, oo geeriyooday sanadkii 2016-kii. Xasan Qowdhan waxa uu ka mid ahaa ragga ugu magaca weyn leh fanka Soomaalida. Waxa uu curiyey heese badan oo caan oo aad loo yaqaano, laakiin taariikhdiisa waxa buuggan ku soo ururiyey ninkani dhallinyarada ah. Axmedow, Xasan oo nin weyna oo miisaan ku lahaa fanka Soomaaliyeed, side intay leeg bay kugu qaadatay in taariikhdiisa buuggan aad ku soo ururiso?
Maxamed Boosh saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Xasan Qowdhan, Ilaahay u naxariisto, waxay ku qaadatay xilli ilaa 4 sano hadda waan waday buuggan. Weliba waxaa aad iyo aad u adag qof runtii aan inta badan waxaan ku shaqaysan oo fanka aan shaqo u arag. Way adag tahay inta maxay heeday waraysiyo duubay, way adag tahay inta cajadoo laga reebay. Marka wakhti badan bay ku qaadatay, ilaa iminka 4 sano. Geeridiisa hal sano ka hor baan bilaabay, ilaa iminka waa 5 sano meelahaas, 6 sano way gaadhaysaaba. Intaasaan buugga hadda waday. Falilaahi alxamdu, waxaa ka soo baxay buugga caqiibada leh oona doonaya insha Allah dhowaan inaan kusoo bandhigno magaalada Hargeysa oo aan u samayno bandhig aad iyo aad u heer sarreeya.
Buuggani imise bog buu ka kooban yahay? Hase laakiinse cutubyada uu ka kooban yahay maxay ka hadlayaan?
Buuggani waxuu ka kooban yahay 320 page, waana warqadda la yidhaahdo B5. Waa buug aad u weyn. Wuxuu ka kooban yahay ilaa sagaal cutub oo aan mataqaanaa say isku raaciyeen baan mataqaanaa isku raaciyey. Cutubka koowaad ilaa sooyaalkiisa baan kaga sheekaynayaa. Cutubka labaad riwaayadihii uu sameeyey heesahoodii baan kaga sheekaynayaa. Cutubka saddexaad Maxamed Mooge Liibaan iyo Xasan Qowdhan baan keligood maaragtay aan u dhigay, maadaama ahayn dad isku dheer, ilaa sideed heesoodna uu dhiibay. Marka cutubadu way fara badan yihiin. Burburkii baa ka mid ah heesuhuu sameeyey. Waxaa ka mid ah maxay ahayd heese wadaniyada. Waxaa ka mid ah allabariga iyo ducooyinka heesaha mataqaanaa uu ku xusayey. Ilaa sideed cutub, ilaa sagaal cutub baan maxay ahayd buuggan aan ku soo guurinay oo aan ku qornay.
Fanaaniinta Axmed Mooge, Maxamed Saleebaan, Muuse Ismaaciil Qalinle iyo rag badan oo kale heese uu Xasan leeya way qaadeen. Hase ahaatee bal heesaha caanka ah ee ku jira maxaa ka mid ah?
Ilaa waxaa jira heeso fara badan oo caana baa jira oo Qalin la qaado, qaar Tubeec qaado, qaar Axmed Mooge qaado. Waxaa ugu weyn heestan iminka buugga magaciisa maxay ahayd uu koobsanayo, jaaheeda nuur kale bay jiidanayo, jiiquma yidhaahda haddaan jari karaaye, joogaha maqan baan ahay, maqanaha joogaan. Waxaa ka mid a dardaaran, waa lagu dabaaldegi, durbaanaa lagu tumi, sadeexa nuuraa aad iyo aad. Waxaa ka mid a midaama dhagama leh hadduu malag dhawaaqee, Axmed Mooge qaado. Waxaa ka mid a sida hara gengamano biyo garac ka leeyihiin, Cigaal iyo Shakaroon baa qaada. Waxaa ka mid a jalam qalam jacaylkuye sokan jiirtay la koray. Waxaa ka mid a heesaha caanka ah ee Xasan Qowdhan sameeyey heesuu qaado Maxamed Saleebaan Tubeec oo la yidhahdo Riyo, riyadii xalaytaan rumaysto raaxaan moodo waan riyaaqee ileen raadgurasho ma leh. Heesaha uu sameeyey Xasan waa heese caana, laakiin inta badan la iskuma yaqaano Booshowo. Wuxuu ahaa ninka hadda aan ku shaqaysanay gaadhigiisa iska wata ee meelaha hadda maaragtay iska maraya ee xoogsanaya. Marka waxaan rabnaa oon buuggan u qornay inaan Xasan Qowdhan iyo da'yarta aan dib isku barno oo heesihiisa caanka ah ee maalin walba dhegaysanayaan aan sheegno ciddii samaysay oo si wanaagsan u bartaan.
Riyo iyo Midaama Dhagamale labaduba waxay qayb ka haayeen riwaayaddii la odhan jiray Annagoo Waalan Waagu Noo Beri, waana riwaayadda ugu horreysay abwaanku.
Waa riwaayaddii ugu horreysay oo Riyo iyo Midaamba labaduba ku jireen, Annagoo Waalan Waagu Noo Beri.
Dadkaad la kulantay adigoo Axmeda oo nin dhallinyaro ah oo doonaya inuu ka hadlo Xasan Qowdhan Yuusuf, maxaad kala kulmaysay caqabada ahaa?
Wallaahi caqabado badan baan la kulmay, Boosh. Waxa la yaab leh qof baa intuu ku ballamiyo oo ku yidhaahdo maxay ahayd waan isku imanaynaa, Xasan Qowdhan baan xogtiisa ku siinaya, baa markaad gaadhi soo kiraysataa timaade ee weliba qarash kaga baxo, wuxuu ku oranayaa Xasan Qowdhan nin weyn buu ahaa, war haaye dee ii sheeg heesihiisi iyo maxay xogtiisi iyo fankiisii. Wuxuu kaaga baxayaa waa nin weyn buu ahaa ninkaasiyo maalin baan israacnayo. Markaa dhibaatooyin fara badan baan kala soo kulmay. Qaar baa jira ku yaraysanaya, qaar baa jira kuwa arkaya waa inaad waxaa mataqaana aanad ka soo baxayn, laakiin falaahi alxamdu dad faran badan baa ii soo istaagay oo waaweyn baan waraystay. Xasan Ganey baa ka mid a, Axmed Salaam Bidaa ka mid a, Aadan Tarabe baa ka mid a, Siciid Xarow waa Xamar joogaan la hadlay, Shankaroob baa ka mid a, Axmed Cali Cigaal baa ka mid a. Waa beri oo dhan dadkii ay wada shaqeeyeen waan soo maray, waan la sheekaystay, wax badanna waan ka weeliyey.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Axmed Cabdi Xasan, Axmed Karaama, oo ah qoraaga buugga ka hadlaya taariikh nololeedkii iyo fankii iyo suugaantii Allaha u naxariistay abwaankii weynaa ee Xasan Qowdhan Yuusuf.